Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa maanta safar shaqo ku yimi magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Wafdigani ayaa ujeed sidii ay xadhigga uga jari lahaayeen dekeda kalluumaysiga oo dhowaan dayactir iyo dubuhabayn lagu sameeyey. Wafdigani ayaana warbaahinta kula hadlay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera, iyagoo halkaasina ku guddoonsiiyey shahaadooyin kala duwan qaar ka mida kalluumaysatada magaalada Berbera.
Aada ugu mahadnaqayaa maalgelinta ay bixisay dowladda Dutchku, dowladda Norway sorry, ee ahayd soo marisay hay-adda FAO ee lagu dhisay 7 doonyood, laguna dayactiray laguna ballaariyey dekadii kalluumaysiga oo maanta aynu taaganahay dhammaystirkii iyo xafladdii gebagabada ee lagula kala wareegayey mashaariicda.
Dooyihii lagu dhisay halkaa, dadkii dhisay ama intii la tababaray inay cilmiga inooga reebaan oo cilmigii socda oo dhisma waxaynan hadhow cid ugu kale ugu eexan ama ugu yeedhan waxa noo socda ay noqoto. Baan aada u xiiseynaya wasiir inaad taa ku dadaashaan oo khibradda iyo experience-ga iyo waayo aragnimada aad inooga dhaxashaan qoladan hadda.
Halkani maanta kula wareegnay 7 doonyood oo dalka lagu sameeyey iyo dayactirkii dekedda kalluumaysiga runtii oo aada loogu baahnaa oo iyadna aan furnay. Aada iyo aad runtii waxaan u mahadnaqayaa saaxiibadii hawshani naga shaqeeyey ee ahaa dowladda Norway iyo FAO oo hawsha fulinaysa runtii oo inagu cusbay runtii. FAO mar walba qayb inaga joogtay ahayd, howlo badan wax nagala qabata, hadday tahay kalluumaysiga, hadday tahay beeraha, hadday tahay xanaanada xoolaha, shaqo badan runtii aan wada qabanno. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa, waana runtii waa meeshaynu maanta u baahnayn, maadaama aynu dhaqankeenu ahaa dhaqan reer guuraayo xoolaha daba socda. Xoolihiina maanta isbedelada ka dhacay adduunyada, cimilada isbedelka uu keenay iyo abaaraha isdaba jooga, waxay muuqatay xoolaheedii maanta ay aada u yaraadeen, dadkiina magaalooyinka kusoo qulqulayo. Magaalooyinka waxaynu u baahanay markaa inaan laba shay culays saarno, saa wasiirku sheegay, siyaasadda cusub ee dowladda Kulmiye cusubna ay tahay in la aada loo dhiirigeliyo wax soo saarka, hadday tahay beriga oo beerihii aada loo geliyo, iyo hadday tahay baddaba runtii oon ugu baaqno ummadda reer Somaliland ee shaqalaanta ka cabanaysa aan is leenahay.
Telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaalada Berbera.